Dadka inay ku jecel yihiin ma iska dhadhacsiinaysaa?
Dadka inay jecel yihiin.
Okay, gabdhaha meeshan ku jiro, gabdhaha meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan poll qabto. Gabdhaha keli waaye ah, wiilasha ma ahan. Votekan dad badanaa soo qora, hoostan kusoo qoray. Waxaa la leeyahay hadday gabdhaha jecel yihiin waxaa lagu soo qorayaa weji smile ah, hadday ku neceb yihiinna oohinta waaye. Fiiriya, gabdhaha meesha ku jira, gabdho badanaa ku jiro, hadday ku jecel yihiin waxay kusoo qorayaan smile ay kusoo qorayaan, hadday ku neceb yihiinna oohinay kusoo qorayaan. So dhalinyarada pollka waad start garaynayaa, ku yaaca. Haddaad jeceshihiin waxaad taabatiin smile faceka, qaataabta. Waa ujeedaa waraaba lagu jecel yahay. Haddaad jeceshihiin smile faceka waaye, haddaad neceb tihiin oohinta waaye. Haddaad jeceshihiin smile faceka waaye, haddaad neceb tihiin oohinta waaye. Wallaahi been kuma sheega, sheekh, waa iga cabsiinaysaa wallaahi. Waa wareey, laakiin gabdhaha ku jafayaane, gabdhaha waa ku jafayaan saaxiib. Hadda waa ujeedaa. Fiiri, soo ma jeedid? Nambarka soo ma jeedid meesha? Ma jeedaa nambarka?
Anigu wax maba fahansanin waxa aad sheegayso.
Okay, sug, markaad u dhammaaday. Poll aan kuu sameynay oo hadday gabdhaha ku jecel yihiin, waxay numbera meesha soo galay. Numberka waxay tahay weji qoslaaye iyo weji oohinaaye, waa oohin waaye. Kuy hadduu qoslaayo gabdhaha ku jecel yihiin waaye, hadduu ooynayana gabdhaha ku neceb yihiin waaye. Gabdhihii 400, almost 400 oo gabdhood ah waxay dhaheen kuma jeclin, 185 gabdhoodna waxay dhaheen waa ku jecel nahay. So niyaho waxaa leedahay waxa la yidhaahdo, go ahead, ku soco.
Hadal, hadal, hadal.
Okay, xalay waa isla hadalna ani adiga. Waxaa igu tiri magaceeda maxaa, af Ingiriis aan qaanaa, ma laga yaabaa af Ingiriiska maartina?
Anigu niyow dadka hadalka badan miyi. Aniga hal mar baan hadlaya, ma fahanti? Anigu janis uma arko ama muhiim uma arko inaan social mediaha waxaa raba iskaga hadlo, ma fahanti?
Waa gartay.
Haddaan Ingiriis ku hadlo dadka ajnabiga ayaa aqoonsanaya, ma fahanti? Marka inaan Ingiriis ku hadlo janis uma arko, walaal.
Okay, af Soomaali iyo af Ingiriisaa taqaanaa. Hadal kale, luuqadda kale kuu dheer maxay tahay? Laba labaa sheegatay.
Luuqad oo maanta jirto oo aan aqoon u lahayn ma jirto, walaal.
Ma ku hadli kartaa af Faransiis? Ma ku hadli kartaa?
Faransiis kuma hadli karo.
Waxaa tiri luuqada aqoon, luuqada oo aan jirin aan aqoonin ma lahanaa tiri. Af Faransiis kuma hadli karaa tiri. Anyway, naga daa luuqadan.
Faransiis aniga iima tirsano, walaal.
Kuma tirsano. Af Hindi ma ku hadli kartaa?
Afka kor uga baxaya, wax kale sheeg.
Okay, af kor uga baxa ku sheeg. Qof kale ma soo qaban karaa?
Maya, hanugu soo dhisin.
Okay, ha nagu soo dhisin. Okay, hadda maanta gabadha aad dhihi kartid TikToka waa ugu sharaf badan tahay oo aniga familkayga ka saar, halkaas iga dhig familkayga. Gabadha aad dhihi kartid waa ugu sharaf badan tahay TikTok, lagu dayashee leedahay in lagu daydo, waa gabadhee? Sababtoo qof kastaba gabar buu ku dayasho sheegaa, waa gabadhee gabadhaas?
Gabadha social mediaha lagu dayanayo oo sharaf leh miya?
Ha.
Haddii su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: hadday noqoto gabadha hadday dhacdo gabadha familkeeda ma ixtiraamtaa, familkeeda waxay dhaqanka wixii ka mid ah ama waxyaalihii oo privatekooda social media ma soo dhigtaa, taasna way ku jirtaa. Saas hadday noqoto, aniga waxaan ku raacsanahay gabadha la leeyahay caanka maxay dhaxayaan milyanka haysato. Aniga magaceeda ma aqaano, soo qora walaalayaal, gabdhaha caanka magaceeda soo qora milyanka haystaan.
Sundus Saciid, Sundus Saciid.
Maya.
Soo maahan?
Maya, gabadh family aa kuu sheega.
Raxma Rose, Raxma Rose.
Dad family aa kuu sheega, family.
Okay, ii sheeg marka waa yahay.
Gabdhaha milyanka haystaan waa inaad soo qortaan walaalayaal, dad wax soo qoray.
Intee degan yihiin? Intee degan yihiin? Intee degan yihiinaa lagu yiri?
Nairobi iyo meelahaas ma joogaan, wadamadan koray joogaan. Huda Amuun gabadha ay dhahayaan, famil haddii la dhaho gabadha Huda Amuun ay dhahayaan, waan ku raxsanahay. Waa gabar familkeeda wixii private ah ay xifdinayso waay. Waa gabar dhaqamadeeda kale way xun yihiin, balse privatekeeda wixii familkeeda ah social media ma imanayaan.
Waa kugu raacsanahay 100%, waa kugu raacsanahay.
Weligayga ma arkin Huda Amuun gabadhan la leeyahay iyo ninkeeda oo dhahayso ninkayga waan isdagaalsannahay, ama wixii social media privatekeeda ay keenayso weligayga ma arkin.
Huda Amuun horta waa laandheere, waa gabar sharaf leh, gabar aan jeclahay oo maanta aan kugu raacsanahay waa wallaahi. Aniga AJ ah waa kugu raacsanahay. Huda Amuun waa gabar fiican, sharaf leh, waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaa Huda Amuun soo qaadatay, sababtoo ah gabadha waxaa waaya markay maaragtay video kasta ay soo gelisa aan daawado waaye, aan ayadii ninkeeda yarka Sharmaarka qabo yar fiican waaye. Marka wallahi ma kaa filaynin, laakiin waa mahadsan tahay. Maxaa ku jeclaatay marka oo maxaa qaasa ku jeclaatay?
Anigu waxaan ku jeclaaday qof gabadha muslimadda waa inay ninkeeda wixii privatekeeda ah inay soo bulsho ay soo dhigto, ama wixii privatekeeda. Fartun Balbalaarka waad aragtay soo maaha?
Waa arkay. Waa arkay.
Catoosh waad aragtay soo maahan? Catoosh waad aragtay soo maahan?
Catoosh waa arkaa. Ha igu soo dhisin kaas, ha igu soo dhisin.
Marka Huda Amuun waa gabar familkeeda ilaalsanayso. Sideeda kale waa gabar iska macquul ah, wayna isqaawisaa mararka qaar, laakiin waxaan ku raxsanahay aniga familkeeda sharafteeda way ilaalisataa. Midaas aadan ugu taageersanahay.
Huda Amuun haddaa maqlaysid, waa ujeedaa. Waxaa u malayn jirta weligaa in lagaa soo horjeedo dad dhalinyarada, laakiin ninkan ujeedaa wadaadka dhan oo sheekada hadalkayga hala gaarsiiyo maanta inuu maarata kugu haysto uu ku wato. Aniga AJN waa ku wataa. Marka wallahi aada u faraxsanahay Huda Amuun oo in adeertay ah in lasoo qaato. So Huda Amuun haddaa maqlaysid, lajan weynaa tahay. Haye, warbad ninkeeda ka waran? Yarkaas yar waxaa waaye oo lajan weyn ah waaye, Sharmaarkaa la dhahaa, ku barayaa. Ka war yarkaas? Yar sharaf la waa, yar hadal badan ma ahan, waa aamusan yahay mar walbo. Maxaa dhihi lahayd yarkaasna? Nin shaqo badan waa uga shaqaystaa.
Anigu kaas inuu hadlaayo uma malaynayo. Ma hadlaa horta?
Wallah anaa la hadla inta ka waran af Soomaali qaldaan ku hadlaa. Waa u hadlaa.
Weligayga asigoo hadlaya ma arkin aniga.
Qof aamusan waaye, qof shaqo badan waaye, mar walba wuu shaqaynayaa. Shaqada familkiisa u shaqeynayaa.
Maya, aniga weligay asigoo aamusan waa barkay, asigoo hadlayo ma arkin. Haddana ma arkaysid asigoo qof ku dhegan. Familkaas waxaa ku raacsana waxay tahay asigoo qof ku dhegan ma arkaysid. Waa nin rag oo familkiisana ilaalshanayo. Hudaamoon iyo aniga ninkan la leeyahay Sharmaaka may dhahayaan, aniga waan ku raacsanahay inay familkooda ilaashadaan, aad baan ugu raacsanahay.
Waa familkayga ka waran aniga?
Adigu saas uguma mashquulin, balse ma arkin inaa xitaa gabadha aad qabto ajnabi waayo aad leedahay. Gabdhaha qaar muslimiinta sheeganaya way dhaantaa. Ajnabi waayo aad leedahay, way dhaantaa 100%. Gabdho social media ku jiro way dhaantaa.
Maxay ku dhaantaa? Maxay ku dhaantaa?
Wax badan bay ku dhaantaa.
Dadaa wax iisoo qoreen hoos ku jiro, boqorada steelka weydii, boqorada steelka ka waran.
Yaa ku soo weydi?
Hoos, hoos, wallahi hoosaa laga soo weydiiyey. Ani waxaan sheeganaya maahan, boqorada steelka aad ma aqaanin gabadhaas walaasha.
Boqorada stelka horta waan salaamaya.
Salaamullahi. Haye, hadda adi boqorada steelka ma wadataa? Qoftaas qofaa wadatid miya?
Boqorada stelka waan wataa. Sideeda kalena mararka qaar waan kasoo hadlaya haddii wax un ku arko.
Sideed hadda waa fiican tahay. Gabadhaas waa ujeedaa, gabadhaas gabar sharaf la waaye, gabadhaan jeclaa familkeeda, ayadii wiilka yarka walaalkay qabo, waa ujeedaa, respect. Annaga waxaan maanta usoo galnay waxay tahay awareness waxa la yidhaahdo. Dhalinyaro badan waxaa jirto oo wixii wanaaga inaan ka hadalnaa fiican adiga u aragtid. Ani waxaan jeclahay dadka markaa wanaag ka sheegtid, wallahi been kuma sheegaye. Siba hadda boqorada oo kaleeto, siba Huda Amuun oo kaleeto. Huda Amuun horta qof aan aqaano waaye oo aniga aan jeclahay. Marka qof aad jecesha wax laga sheegana waa sii farxaysaa, sababtoo ah qof aan maarata aniga aan mar walbaba aan xushmad u hayo waa. Inta kahorna waa isla hadalnay, laakiin boqorada steelka ma aqaani ani qof gabadhaas gabar aqaano weligay qol iskuma soo gelin, weligay video aniga isma cross garaynin, laakiin dada xushmeeyo waa respect u hayo.
Waxaa dadka hadda wax la weydiiyey waxay tahay dhalinyaro badan haddana waxaa hoosta lagu soo qoray gabadha la yiraahdo Qaliil Saamiye Qaliil. Haa, gabadhaas gabar legend weyn waaye. Ka war gabadhaas.
Samiixa Qaliil ma idhaahdo?
Sameexa Qaliil, haa, Sameexa Qaliil, sorry for that.
Gabadha isdiriska ninka la leeyahay baraangi isku weerweersanayaan miya?
Ha, prank dhib ma lahan, prank xun ma. Gabadhaas mar walba waa dadan tahay, tinteeda waa xiran yahay.
Maya. Maya. Baraangiga in laisku weerweersado maya, i dhegeyso.
Gacmaheeda waa xiran yihiin. Haye.
Baraangiga in laisku weerweersado, gabar iyo nin ajnabi ah isku weerweersadaan, waa qalad.
Okay, waa gartay. Ka war prank hadduu yahay prank caadi ah, ka war wax weyn u ahayn, ka war?
Hadda prank aniga waxaan ogahay dadka prankiga samaynayo inay been ka tahay.
Okay.
YouTube leydan la hadlaya, prankiga ay samaynayaan waa been. Gabadhu qolka fadhiga ay ku jirtaa waxay ku leeyihiin prankiga samaynaynaa, magaaladay ka soo socotaa lagu leeyahay, gaari ay soo saarantaa lagu leeyahay, waa been, qolka kale ay ku jirtaa. Dadka waxaas lagu socodsiinayo waa been, walaalayaal. Pranki ma jiro maanta.
Ka war Cusmaan Ozi, ka war?
Usmaan Ozi waa iyaal xaafadeeda ha igu soo dhisin, walaal.
Ana waa jeclaa Cusmaan Ozi, yarkaas xariif waaye.
Waa jeclaan kartaa.
Ninkaas ma ka qalaysid? Ma ka qalaysid ninkaas? Wax kale ku caay, laakiin waxyaalaha qaarkood
Canugaas Adigu inuu Mrs Wal gadaal uga egyahay ma diidi, walaal. Ma arkin miya? Si fiican uma fiirin miya?
Waa diiday taas. Waa diiday, uma eko ninkaas, nin caadi ah u egyahay gadaashiisa.
Dadku way soo qorayaana, fiiri.
Gadaalaha dhalinyarada kale ka
Dadku way soo, walaal, fiiri, dadku way soo qorayaan ajeeyow, dadku way soo qorayaan.
Magac fiicanna waa ii bixisa, magacaaga waa ka hela, magacaaga soo baxsanaya, Ajay aan baxsanaya.
FJ.
So
Miya ay soo qaatay?
Yah, dhib ma laha, Ajay waxaa
FJ miya? Ajay aanu soo qaatay.
Oo FJ waa FJ.